اللطيف الخبير الحليم العظيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، فوصيتي لنفسي ولكم هي تقوى الله سبحانه في السر والعلن، والسفر والحضر، والفرح والحزن، وفي خلواتكم وجلواتكم. إن الله يحب المتقين. وما قل وكفى خير مما كثر وألهى، وإنما توعدون لآت، وما أنتم بمعجزين. عباد الله، Waxaynu ku soo jirnay mowduucii ku saabsanaa magacyada Ilaahay ee wanaagga badan. Siiba waxaynu ku soo jirnay ismullaahi alcadiim. Waxaynu soo xusnay calaamadaha tusaya weynaynta Ilaahay. Waxaa ka mid ah tacdiimu alamri wannahyi, in la weyneeyo awaamirta iyo nawaahida. Waxaynu in sha Allahu tacaalaa khudbaddeenna maantana ku qaadan doonnaa tacdiimu alamri wannahyi cinda asaxaaba, asxaabtii Nebigu ridwaanullaahi calayhim ajmaciin sida ay u weynayn jireen awaamirta iyo nawaahida. Jiilu saxaabati ridwaanullaahi calayhim kaana jiilan fariidan lam yashhad ittaariikhu midlah. Jiilkii ama facii saxaabadu wuxuu ahaa jiil mar la arag ah, taariikhdana aan dib u soo marin jiilkaasoo kale. Waxay ahaayeen faci iyo jiilkii ugu wanaagsanaa. Waa jiil uu tarbiyadeeyey Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Muslimiinta maanta joogtaa waxay kaga duwan yihiin jiilkaa saxaabada fii nuqdatayni haamatayn, laba qodob oo aad iyo aad muhiim u ah. Qodobka hore waxa weeyaan masdaru talaqi, halka wax laga qaadanayo.
Asxaabtii iyaga halka ay wax ka qaadanayaan wuxuun buu ahaa Qur'aanka kariimkaa iyo Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Labadaa waxyi ayuunbay wax ka qaadanayeen. Waxaa jiray wakhtigooda thaqaafaad kale, xadaarado kale, xadaaraddii Ruumaanka, tii Farisiyiinta, Hindidii, bale Aljaziiratu Alcarabiya Yuhuud baa degganayd. Waxaa jirtay xadaaraddii iyo thaqaafaddii Giriigga. Waxaasoo dhan indhaha ayay ka laabteen, waxay ku kaaftoomeenuun Qur'aanka iyo xadiidka Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Masderkoodu, masdaru talaqigoodu mid qura ayuu ahaa. Laakiin muslimiinta maanta joogtaa meelo badan bay wax ka qaadanayaan. Waxa in badan la weyn warka gaalada iyo waxa gaaladu ay sheeg sheegayaan iyo thaqaafadda gaalada iyo xadaaraadkooda. Laakiin saxaabada masdaru talaqigoodu midkaa qura ayuu ahaa. Qodobka labaad ee muhiimka ah ee ay saxaabadu inagaga duwanaayeen waxa weeyaan manhaju talaqi, sida wax loo qaadanayo, wax loo baranayo. Waxay iyagu wax u baranayeen, waxay Qur-aanka u qaadanayeen, axaadiista u qaadanayeen litanfiid waalcamal, inay markaba fuliyaan oo ay ku dhaqmaan. Laakiin muslimiinta maanta badankoodu waxay wax u baranayaan si ay macluumaaduun u helaan, si thaqaafo iyo wax badanuun iyo information badanuun ay u helaan ayay wax u baranayaan. Laakiin iyagu sidaa may ahayn. Waxay wax u baranayeen, waxay Qur-aanka u dhegaysanayeen, waxay xadiidka Nebiga sala allahu calayhi wasalam u dhegaysanayeen inay markaba dabaqaan oo ay fuliyaan. Waxay weynaynayeen awaamirta iyo nawaahida. Waxaynu soo qaadanaynaa afar tusaale oo ka mid a tusaalayaasha ku saabsan sidii saxaabadu awaamirta iyo nawaahida ay u weynayn jireen, manhaju talaqigoodu sida uu inooga duwanaa. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal, waxa uu yidhi saxaabigaasi: lamaa nasalat calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, markii rasuulka ay ku soo degtay aayadda ah lilaahi maa fi alsamaawaati wamaa fi alard wain tubduu maa fii anfusikum aw tukhfuuhu yuxaasibkum bihi illaah. Ilaahay uu leeyahay, haddii aad muujisaan waxa nafihiinna ku sugan ama aad qarisaan, Ilaahay wuu idinka xisaabinayaa. Kolkii aayaddaasi ay soo degtay, ishtadda daalika calaa asxaabi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Asxaabta nebigu arrinkaasi wuu ku cuslaaday, aad bay u werwareen. Waxay markiiba is yidhaahdeen, kolley cidi idinka badbaadi mayso, waayo waa la idinka xisaabinayaa khawaatirta waxa idinku soo dhaca maskaxdiinna, waxa ku soo dhaca xadiisu nafsiga, waxa uu qofku naftiisa ugu sheekeeyo. Kol haddii waxaasoo dhan la idinka xisaabinayo oo la idiin qabanayo, badbaadi maysaane waa halaagsamaysaan. Arrinkaasay aad uga warwareen oo ay uga walaaceen. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam bay u yimaadeen. Wa barakuu cala arukab, way jilba joogsadeen. Weliba waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, awal hore camalla aanu kari karayno ayaa nalagu kellifay oo aan nala saaray, salaaddii, soonkii, jihaadkii, sadaqaddii, laakiin iminka aayad baa lagugu soo dejiyey aanaan kari karin. Waxaa ku jirta cabsi ay ka baqayaan inay badbaadi waayaan oo ay halaagsamaan, kol haddii xataa khawaatirta iyo xadiisu nafsiga laga xisaabinayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam haddana kamuu oggolaanin mowqifkooda. Wuxuu ku yidhi: ma waxaad doonaysaan inaad tidhaahdaan sidii ahlulkitaabkii idinka horreeyey ay yidhaahdeen, samicnaa wa casaynaa? Ma sidaasaad rabtaan inaad tidhaahdaan? Bal quuluu, waxaad tidhaahdaan buu ku yidhi, samicnaa wa atacnaa gufraanaka rabbanaa wa ilayka almasiir. Ilaahayow, waannu maqallay samaaca qabuulin wa fahmin, waanaannu ajiibnay oo waannu ku ateecnay, dembi dhaaf baannu Ilaahayow ku weydiisanaynaa, wa ilayka almasiir. Waa mowqifu lmuslim min awaamir illaahi caza wajal. Qofka muslimkaahi mowqifka uu iska taagaya awaamirta Ilaahay. Samicnaa waa inuu marka hore yidhaahdaa.
Ilaahayow, waanu maqallay, samaaca qabuulin wa fahm. Mar labaad, wa atacnaa, waanu ajiibnay Ilaahayow amarkaagaa. Mar saddexaad, gufraanaka rabbanaa, waa in qofka muslimka ahi Ilaahay dembidhaaf weydiistaa markuu ku gaboodfalo ajiibidda awaamirta Ilaahay, waa inuu haddana Ilaahay dembidhaaf ka weydiistaa. Mar afraad, wa ilayka almasiir, waa inuu dareensanaadaa xagga Ilaahay inuu u noqonayo, qiyaamadii iyo aakhiro inay dhowdahay. Taasaa wax badan ku saacidaysa inuu fuliyo oo uu u degdego awaamirta Ilaahay, alistijaabatu alfawriya lirabbi albariya inuu la yimaado. Saxaabadii way qaateen amarkaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay yidhaahdeen: samicnaa wa atacnaa, gufraanaka rabbanaa wa ilayka almasiir. Si degdega ayay markiiba waajiibeen oo ay nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu hoggaansameen. Hadda ishkaalkoodii lama xallin, arrinkay u socdeen loogama jawaabin. Waa tacdiimu alamri wannahyi. Haddana waa kuwaa yidhi: samicnaa wa atacnaa, gufraanaka rabbanaa wa ilayka almasiir. Wuxuu yidhi Abu Hurayra, kolkii ay aayaddii akhriyeen ee weliba carabkoodiina uu u hoggaansamay, ayaa Ilaahay soo dejiyey aayadda ku xigta: aamana alrasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun, kullun aamana biallahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih, laa nufariqu bayna axadi min rusulih, wa qaaluu samicnaa wa atacnaa, gufraanaka rabbana wa ilayka almasiir. Markay saxaabadii sidii yeeleen, waa la nasakhay aayaddaa hore ee sheegaysay xataa khawaatirta iyo xadiisu nafsiga in laga xisaabinayo. Waa la nasakhay, ducadoodiina waa laga aqbalay, arrinkiina waa loo fudaydiyey. Waa hamaratu tacdiimi alamri wannahyi. Marka la weyneeyo awaamirta iyo nawaahida, faa'iidada la helayaa waxa weeyaan arrimahaagoo dhan in Ilaahay uu ku yasiro, ducadaada inuu aqbalo, if iyo aakhiraba in Ilaahay uu ku wanaajiyo. Waxaa Ilaahay soo dejiyey aayadda ku sii xigtee u dambaysa Suuratulbaqara: laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, lahaa maa kasabat wa calayha ma ktasabat. Nafna Ilaahay ku kallifi maayo karaankeeda mooyaane wax kale. Loo qaban maayo qofka xadiisu nafsiga iyo khawaatirta, waxyaabaha qofka qalbigiisa ku soo dhacdhacaya, kol haddii casmi iyo go'aan aanay ahayn. Nafna Ilaahay ku kallifi maayo ilaa wuscaha, lahaa maa kasabat wa calayha ma ktasabat. Aayaddaasaa dabadeedna soo degtay. Saxaabada nebigu calayhi salaatu wasalaam wa radia allaahu canhum ajmaciin sidaasay markiiba ugu hoggaansamayeen awaamirta. Waxa Ilaahay faray, waxa rasuulku faray ay u fulinayeen, wixii loo diidana ay uga fogaanayeen. Tusaalaha labaad, qaala Anasun radia allaahu canhu, wuxuu yidhi saxaabigii Anas ibnu Maalik: kaana rajulu min asxaabi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam yuqaalu lahu Julaybiib. Waxaa jiray, buu yidhi, nin asxaabta ka mida oo magaciisa Julaybiib la yidhaahdo. Saxaabi caana mu ahayn saxaabigaa Julaybiib. Weliba wuxuu yidhi fii wajhihi damaama, muu qurux badnayn saxaabigaasi. Ahlu sufaha ayuu ka mid ahaa. Qurux ma lahayn, xoola ma lahayn, xasabo iyo nasab xataa fiican ma lahayn. Magaciisa xataa Julaybiib lama dhaafiyo, aad looma aqoonin saxaabigaa. Dadka agtooda qiimo kuma lahayn, laakiin Ilaahay agtiisa ayuu qiimo ku lahaa. Waalcibratu hiya wasnuka cinda Allah. Muhimkuna waxa weeyaan Ilaahay agtiisa inaad qiimo ku yeelato. Dad badan baa jira oo dadka agtooda qiimo ku leh oo la buunbuuniyo, laakiin Ilaahay agtiisa aan qiimo ku lahayn. Sidaa cagsigeeda, dad waxaa jira la xaqiro, la yaso oo la quudhsado, maal aan haysan, magac aan haysanin, xasabo iyo nasabo aan haysanin hagaagsan, haddana Ilaahay agtiisa qiimo ku leh. Kuwaasuu ka mid ahaa Julaybiib. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu u soo bandhigay guur. Guurse buu ku yidhi. Saxaabigii wuxuu yidhi: idan tajidunii kaasidan yaa rasuula Allah, ma helayo cidii guurisa, kaasid baan ahay, dadka agtoodoo qiimo kuma lihi, cidii guurisaba heli maayo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: hayra annaka cinda Allaahi lasta bikaasid, laakiin Ilaahay agtiisa qiimaad ku leedahay, Ilaahay agtiisa sharaf iyo cizi baad ku leedahay.
Ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa amwaalikum. Ilaahay eegi maayo muuqaalkiinna iyo maalkiinna, quluubtiinna iyo camalkiinna ayuu eegayaa. Wuxuu ku yidhi dadka yaa agtooda yaanad sharaf ku lahaanine, Ilaahay agtiisaad se sharaf ku leedahay. Muhimkuna waa kaa, alcibratu hiya wasnuka cinda Allahi tabaaraka wa tacaala. Nebigu calayhi salaatu wasalaam in badan wuxuu xaawilay inuu saxaabigaa u guuriyo, intaa jaanis buu la eeganayey. Maalintii dambe ayaa nin ansaarta ka midi nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimi, inantiisiibuu u soo bandhigo, uu yidhi: yaa rasuula Allah, inantaydaasaan kuu guurinayaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu jawaabay: inantaadaa waxaynu u guurinaynaa Julaybiib. Ninkii talaa ku caddaatay, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, xataa asta'mira ummahaa, rasuulkii Ilaahay ow beli sug aan hooyadeed kala soo tashada eh. Hooyadeed buu u yimi, wuxuu yidhi: rasuulkii Ilaahay baa inantaadii kaa doonaya, weliba Julaybiib ninkaasuu u doonayaa. Islaantii waxay tidhi: xalqaa lijulaybiib, ba'ay bay tidhi, ma Julaybiib? Ilaahay baan ku dhaartay u guurin maaya bay tidhi inantayda Julaybiib, waayo inantayda hebel iyo hebel iyo hebel iyo rag magacya leh ayaan u diiday, siin maaya bay tidhi ninkaa Julaybiib ee aan quruxda badnayn, maal iyo magacaan haysanin, aan xasabo iyo nasab lahayn, ahlu sufaha ka mida, siin maaya bay tidhi ninkaa. Ninkii dabadeedna aad ayaa arrinkii uu ugu soo ururay, isagoo oo yaabanoo isle rasuulkii u tago bal arrinka u sheeg inay hooyadeed diidday. Inantii baa maqashay, guriga xagga dambe ayay ka maqashay. Way qayliso, waxay tidhi: man khatabanii ilaykumaa, yaa ikiin weydiistay? Waxay yidhaahdeen rasuulkii Ilaahay. Waxay ku tidhi inantaasi, baleeg sida ay degdegga ah ee ay rasuulka calayhi salaatu wasalaam u ajiibayso, ma rasuulka Ilaahay baa amarkiisa ku celinaysaan? Ii geeya bay tidhi, rasuulkay dayici maaye eh. Labadii waalid kurbadii baa ka faydantay. Odaygii inantii wuu soo kaxeeyey, rasuulku u keeno, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, sha'nuka bihaa, zawijha man tashaa, inantii waa taa, ciddaa doonto u guuri. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabigii Julaybiib ayuu u guuriyey, wuu u duceeyo, wuxuu yidhi: allaahumma suba calayhima alkhayra sabba, Ilaahay ow khayr ku shub buu yidhi labadooda, walaa tajcal cayshahumaa kaddan kadda, Ilaahay ow noloshoodana kadeed ha ka dhigin. Sidii baa loogu aroosay Julaybiib. Maalmo yaruun kolkuu aroos ahaa ilaa wiig ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam duulaan uu u baxay iyo jihaad. Julaybiib jihaadkii buu raacay, duulaankii buu ka qayb galay. Waa aroos, gabadhana dirqibaa buu ku helo, dirqibaa gabadhaa loogu guuriyey, oo nin magac le muu ahayn, maal le muu ahayn, qurux le muu ahayn, xasabo iyo nasab le muu ahayn. Dirqi buu gabadhaa quruxda badan ee ansaartaa uu ku helay. Haddana wuxuu doortay inuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam jihaadkaa uu u raaco. Jihaadkii iyo dagaalkii kolkii uu dhammaaday ayaa la istiriyey, cid waliba ciddii ka maqnayd bay daydayday. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: hal tafqiduuna min axad, cid ma daydayaysaanoo ma tabaysaan? Hebel iyo hebel iyo rag kalay sheegeen. Wuu ku celiyo, wuxuu yidhi: cid mala'diinoo cid ma weydeen? Dad kaley sheeg sheegeen, isaga cidi xasuusan mayso, dadka agtoodaba qiimo kuma leh, Ilaahay agtiisuuse qiimo ku leeyahay. Markii dambuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: walaakinanii afqidu Julaybiiba, hase yeeshee anigu waxaan tabayaa oo aan daydayayaa Julaybiib. Waa la daydayey saxaabigii, waxaa la soo helay toddoba gaal isagoo dhinacooda yaalla oo isaguna halkaa ku shahiiday. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qatalat sabcatan uma qataluuh, toddoba gaal intuu dilay ayay isagana dhaawaceen oo dhaawiciibuu u dhintay. Saddex jeer buu ku celiyey, qatala sabcatan uma qataluuh. Markii dambe wuxuu yidhi: haadaa minii wa ana minhu, ninkaasi Julaybiibkaasi aniga ayuu iga mid yahay, aniguna isaga ayaan ka mid ahay. Macnihii Ilaahay agtiisuu qiimo ku leeyahay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam agtiisa ayuu qiimo ku leeyahay. Qofka haddii camalkiisu uu wanaagsanaado, qalbigiisu uu wanaagsanaado, Ilaahay agtiisa ayuu qiimo ku yeelanayaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu soo qaaday, gacmihiisa ayuu ku soo qaaday. Weliba saxaabadii waxay yidhaahdeen.
Maanaan haysanin naxash xataa aanu saarro. Rasuulka ayaa dhudhummadiisaa ku hayey oo sidaa u hayay intaannu xabaasha qodaynayba, isagaa markii dambena iil ka dhigay. Waxaa dhacday haweenaydii uu ka tegay Ansaar tahay waxay noqotay gabadha ugu suuqa badan dumarka oo dhan. Tasaabaqa alrijaalu ilayha, raggii oo dhan baa u soo baratamay, nin waliba uu rabo gabadhaa inuu guursado Julaybiib kadib, waayo waxaa la arkay ninkaa qiimihiisa. Ducadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay og yihiin. Sidaasaa saxaabigaasi uu u ajiibay Ilaahay amarkiisii, amarkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam: "Man taraka shay-an lilaah cawadahu Allahu khayran minhu." Haweenaydiina kol haddii amarkii Nebiga ay si deg dega u qaadatay, iyana wanaagga iyo sharaftaasaa Ilaahay siiyey. Yaa lahu min muslimin sadaqa alilaah, min ruuxihi wa dimaa'ihi sanaca alxayaa. Isagoo aroosa oo maalmo yaruun caruus ahaa waa kaa ka tegey liyulabbiya nidaa'a Allahi wa rasuulih. Iyana iyadoo sharaf leh oo qurux leh, magac iyo maamuusba leh, haweenaydiisaasi ayay haddana ajiibtay amra Allaahi wa rasuulih. Saxaabadu dhammaantood, rag iyo dumar, sidaasay ahaayeen. Waxay ku sifaysnaayeen surcatu listijaaba liamri Illaahi wa amri rasuulihi sala Allahu calayhi wasalam. Amarka Ilaahay bay si deg dega u ajiibayeen. Waxay u baranayeen cilmiga oo ay u qaadanayeen litanfiid, si ay u fuliyaan oo ay ugu camal falaan oo ay noloshooda ugu dabaqaan. Sidaasaa muddo yaroo kooban ay isbeddeleen, qaadat alcaalam, hoggaamiyeyaashii caalamka ay noqdeen. Hada ma aquul waastaqfiru Allaha lii walakum, inahu huwa algafuur alraxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanih, والشكر له على توفيقه وامتنانه، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه تسليما كثيرا. عباد الله، tusaalaha saddexaad: can Ibni Cabbaasin radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam ra'aa khaataman min dahabin fii yadi rajul. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam nin buu ku arkay fargal dahaba gashan. Raggana dahabku waa ka xaaraan. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu ka siibay fargalkii, waanuu tuuray. Wuxuu yidhi: "Midkiin ma wuxuu u qasdiyayaa dhimbiil naara oo uu gacanta gashanayaa?" Dabadeedna Nebigu calayhi salaatu wasalaam sidii buu kaga tegey. Ninkii baa lagu yidhi nebigu markuu tegey kadib: "Fargalkaagaa dahabkaa soo qaado oo ku intifaac, ama iibi ama dumarkaaga sii." Ile way u bannaantay ninku inuu ama iibiyo ama uu dee dumarka uu siiyo. Ku intifaac baa la yidhi oo ka faa'iidayso, arrin u bannaanna way ahayd. Saxaabigu wuxuu yidhi: "Laa wallaahi laa aakhuduhu waqad taraxahu rasuulu llaahi." Wuxuu yidhi: "Ilaahay baan ku dhaartay, soo qaadan maayo," buu yidhi, "fargalkaa dahabkaa rasuulkii Ilaahay oo tuuray ma soo qaadanayo." Bal innaga xaalkeenna eeg, mid inaga mida haddii sidaas oo kale ay dhici lahayd, mabay dhacdeenba in laga bixiyaba gacantiisa. Wuxuu odhan lahaa si kalean waan iibinay, wax kaluu markaba shubi lahaa. Laakiin ninkaasi fargalkii oo halkaa yaalla oo dadkiina ay ku leeyihiin waar ku intifaac oo iibi, ayuu yidhi: "May, kol haddii rasuulku tuuray soo qaadan maayo." Tusaalaha afraad ee ugu dambeeya: can Anasin radia allaahu canhu qaal, wuxuu yidhi Anas ibnu Maalik radia allaahu canhu: maalin maalmaha ka mida ayaan taagnaa, buu yidhi, waxaan khamri u shushubayey oo aan waraabinayay, buu yidhi, rag saxaabadii ka mid ah. Waa intii aan khamriga la xarimin. Abu Talxa ayaa ka mid ahaa, waa ninkii hooyadii guursaday, iyo rag kale. Dabadeedna nin baa noo yimi, buu yidhi. Wuxuu yidhi ninkaasi: "Wahal balagakum alkhabar? Miyaydaan warka haynin?" buu nagu yidhi. Waxaanu nidhi: "Waa maxay warkaasi?" Wuxuu yidhi: "Khamrigii sawta la xarrimay." Waxay igu yidhaahdeen saxaabadii aan khamriga u shushubayey: "Ahriq haadihi alqilaala yaa Anas, jalxadaha khamrigu uu ku jiro, Anasow, daadi." Hadal kamay keenin markiiba, may odhanin armaa waxani ay wax kale yihiin, armuu rasuulku sidan uga jeeday, ama armaan nahyigan taxriim iyo karaahiye iyo waxaa looga jeeday. Tarabalkaa maanta la shubo may shubine, wuxuu yidhi: "Jalxadaha daadi."
Khamrigu uu ka buuxo. May odhanin intan lacagta laynaga siiye aynu horta intanuun cabno, wixii dambaynu iska dayn doonnaaye, sida muslimiin badani maanta ay odhanayaan. May odhanin sidaa. Weliba wa fii riwaaya waxa rasuulku sala allahu calayhi wasalam amray nin dhawaaqoo yidhaahda: "Alaa ina alkhamra qad xurimat", khamrigii waa la xarrimay. Markay dhawaqii maqleen, Abu Talxa wuxuu igu yidhi, buu yidhi Anas, "Ukhruj fa ahriqha", orod Anasow baxo, afrogoo daadi khamrigaa. Waan baxay, buu yidhi, oo afkan dhulka u geliyey. Saxaabadii kale oo dhammina sidaasay u wada daadiyeen khamrigii. Dabadeedna wuxuu qulqulay luuqyadii magaalada Madiina. Waxay taasi sheegaysaa, Anas oo qura maahe, saxaabadii oo dhammi inay khamrigii wada daadiyeen oo ay dhulka afka u geliyeen. Tarabal iyo qiila waqaale iyo hadhow baynu iska dayn doonnaa iyo intan aynu cabnayo lacag baa inaga gashay iyo bal ninkan aynu hubinayo, waxaa may gelin. Weliba khamrigana dee way soo cabbi jireen ilaa aabbayaashood awal hore, dee uu u bannaanaayo lagama xarimin. Haddana markay maqleen waa xaaraan, waa la xarimay, markiiba halkii bay ku joojiyeen. Haadihi hiya xaqiiqatu tacdiim lilaahi alcadiim, waa tacdiimu alamri wannahyi, awaamirtii iyo nawaahidii oo la weynaynayo. Waxaa la rabaa muslimka maanta jooga saxaabadaa inuu ku daydo, kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam masdaru talaqigiisu inuu noqdo, siduu u fahmaye uu u dabaqayaana sidii saxaabadaasi ay u dabaqeen waa inay noqotaa. Markaad maqasho sidaasaa Ilaahay amray, sidaasaa rasuulku amray, waa inaad samcan wa taaca aad tidhaahdaa tacdiiman lilaahi caza wajal. Sidee bay maanta u dhici kartaa iyadoo la leeyahay shaygaasi waa xaaraan, intaa culimmadu ay bayaaminayaan oo ay leeyihiin qaadkii waa xaaraan, waa daroogo, dhibaatadaasuu leeyahay, haddana intaa laga meeraysanayo muslimka maanta joogaa uu leeyahay culimo kalaale waa xalaal iyo meeraysi iyo waan iska dayn doonaa iyo iiga soo duceeya buu odhanayaa. Waa go'aan baa la rabaa adigu aad gaadho oo aad tidhaahdo samcan wa taaca tacdiiman lilaahi caza wajal. Awaamirta Ilaahay oo dhammina waa sidaa. Sidee bay u dhici kartaa qof muslim oo la leeyahay xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, salaaddii iyo liibaantii loogu yeedhayo, shaqo adduunye iyo wax yaroo aan meel u wadayn uu ku mashquulayo, liibaantaa uu kaga mashquulayo? Waxay ahayd markuu maqlo amarkaa Ilaahay, amarkaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, liibaanta iyo salaadda loogu yeedhayo, wuxuu haye intuu dhigo inuu amarka Ilaahay ajiibaabay ahayd. Waxaa la rabaa inaynu la nimaadno manhaju talaqigii saxaabada ridwaanullaahi calayhim ajmaciin. Dhallinyarada marka la yidhaahdo war asxaabtaa xun iyo dadkaa idin kharribaya ka hadha, waa inaanay tarabal kale iyo hadal kale gelina, waa inay markaba ka hadhaan. Marka tahriibta iyo qurunka iyo xumaanta lagala hadlo iyo dantooda, markaba waa inay u dhega nuglaadaan awaamirta Ilaahay iyo awaamirta nebiga calayhi salaatu wasalaam. Muslimka maanta joogaa haddii sidaa uu yeeli lahaa, masdaru talaqigiisu kaa qura uu ahaan lahaa, labadaa waxyi oo loo fahmo sidii saxaabadu ay u fahantay, manhaju talaqigooduna uu ahaan lahaa lilcamal litanfiid, wax badan baa isbedeli lahay, if iyo aakhiraba way liibaani lahaayeen, nasri Ilaahay bay heli lahaayeen. Allahuma ina nas'aluka cilman naafica warisqan tayiban wacamalan mutaqabala. Allahuma rudda almuslimiina ila diinihim raddan jamiila. اللهم رد المسلمين إلى دينهم ردا جميلا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعل هذا البلد آمنا رخاء مطمئنا وسائر بلاد المسلمين يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وأقم الصلاة.